مسافة طويلة طويلة يعني.
Kumanaan Falastiiniyiin ah ayaa ka qaxayay waqooyiga Qasa, iyadoona milatariga Israa'iil ay kusii durkayeen xaafadaha magaalooyinka ee dagaalka ay kula jiraan dagaalyahanada Xamaas. Koonfurta waadi ee Qasa ayaa waxaa la arkayay dad badan oo ku yimid lug, gawaari iyo sidoo kale gaari dameero. Socod dheer oo lug ah kadib, dadkan waxaa ka muuqda daal badan, halka kuwa qaarna ay lugahoodii biyo gashteen. Waxaa ku jira waayeel, kuwaas oo lagu jiidayo gaadiidka curyaanka.
شوفونا واحنا بنتدبح بنتدبح هيك على المشنقه هيك.
Saraakiisha Qasa ee Xamaas ay maamusho ayaa sheegay in dhimashada Falastiiniyiinta ay kor u sii dhaaftay 11,000 oo qof. Wasaaradda caafimaadka ayaana ah meesha keliya ee sida rasmiga ah u soo gudbisa khasaaraha ka dhasha dagaalada. Qasa oo weli ay dagaaladu sii xoogaysanayaan ayaa ah meel aan u muuqan in lagu badbaadayo. Dadka deegaanka ayaa u baxsaday dhanka koonfureed kadib markii gantaallo lagu garaacay hareeraha gooba ay gabaad ka dhiganayeen oo ka ag dhowaa isbitaalka weyn ee magaalada. Israa'iil waxa ay sheegtay in ay gantaaladaasi ka soo qaldameen ururka Xamaas, walow ay iska beeniyeen. Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa sheegay in 20 ka mid ah isbitaaladii ku yaallay bartamaha magaalada ay xirmeen, waxaana ka mid ahaa isbitaalka carruurta, kadib markii la sheegay in Israa'iil ay duqeyn ka geysatay aagagaasi. In ka badan saddex meelood laba meel dadka reer Qasa oo ka badan 2.5 milyan ayaa ka qaxay guryahoodii tan iyo markii uu dagaalkani bilowday. Barakacyaasha dhanka koonfureed waxa ay buux dhaafiyeen kaydka ay ku jireen sahayda cuntada iyo sidoo kale biyaha, waxaana la soo warinayaa in ay sii yaraanayaan. Magaalada Qasa oo ah magaalada ugu weyn dhulkaasi ayaa ah bartilmaameedka Israa'iil, iyagoona doonaya in ay burburiyaan Xamaas kadib markii kooxdu ay 7dii Oktoobar gudaha u galeen koonfurta Israa'iil oo dagaalku uu ka bilowday. In ka badan 1200 oo qof oo Israa'iiliyiin ah ayaa ku dhintay weerarka Xamaas, ku dhowaad 240 kalena waxaa la sheegay in ay gacanta u galeen kooxdaasi, kuwaas oo lagu soo warramayo in ay ku hayaan meelo qarsoodi ah.